عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب ما جاء في وقت النفساء. Hada kani baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaa yimee ku soo arooray fii waqti nufasaa'i, haweeneyda dhashay ee adigu umusha ah waqtigeeda ay fadhiyaysay salaadii iyo soomkii ay daynayso, bal inta qadarka iyo muddadaas wixii kuba yime ku soo arooray ayuu baabkeedii yahay. Oo anufasa kolley waaba dee mufradba, waxaanay ku jamciyaan xataa lafdigan kale nifaas, nifaasunbay tanna kuba jamciyaan, waana jamac aada u yar oo yidhaahaan luqada carbeed mala wax iyadu wasankiisu fucalaa yahay mufrad ahaan ficaal lagu jamciyo. Lafdigan iyo alcusharaa oo hasha uu dhowaaday ah waqtigay dhalaysay oo cishaar waydal cishaaru cudilat, mufradka cusharaa ah, cusharaa iyadna cishaar laguba jamciyo, labadaasaaba jira yidhaahaano, bal waa wax aada u kooban. Macnuhuna marka la eega alfaadaha san kuba yimaadaan, macnuhuna waxa weeye bal muddadee ayay haweeneydan nifaaska leh ee dhashay ay u fadhiyaysay salaadii iyo waxyaalaha daynaysaa soomkiiyo wixii haweeneydaasi ay dayn jirtay dhiiggaalihi muddadee, oo hadhow muddadaasi hadday dhammaato lagu tirinayaa waxaani xataa dhiiggu hadduu sii jiro dhiig istixaado uun dhiigga aan ka soo baxnay oo kale oo hadhow ay salaaddii iskaba tukanaysaa. Taas buu bal umuuraha caddaynteed ayuu baabkeedii yahay. Wuxuu uhi musanifku raximah llahu tacaala, imaamkii Abu Daa'uud: xadaثna Axmed bnu Yunusa qaala akhbarana Zuhayru qaala akhbarana Caliy bnu Cabdilأclى can Abi Sahlin can Musata can Umi Salamata qaalat anaha qaalat. Axmed ibnu Yunus, Axmed ibnu Cabdillaahi ibnu Yunus, waxaan filaya haatan dee waa barateenoo waa ka aynu marar hore soo noqo soo marmarnay iyadoo awowgii loo tiiriyey, waana nin xataa Imaam Axmed Sheekh alislaam uu kaba cabiray ama ku sifeeyey inuu sheekhulislaam yahay. Zuhayrna waa Zuhayr ibnu Mucaawiye oo isagana horeynu kitaabka ugu soo marnay Abu Khaysama. Caliy ibnu Cabdilaclaa bal waa nin reer Kuufa ah oo isagu iyo ninka ka dambeeyaba isla dabaqa weeyaane, dadkii atbaacu taabiciintii ugu waaweynaa ka mida, walow xataa marka gees laga eego saxaabe ay wax soo gaadheen ay jiraan. Ninkan Tirmidi raximahullahu tacaala xadiidkan markii uu warinayay kitaabkiisan jaamica ah ayaa wuxuu imaamkii Bukhaari ama Bukhaari ka soo naqliyaa inuu towhiiqiyey isaga iyo ninka ka dambeeyaba Abu Sahlin iyo Cabdulaclaaba, inuu labadoodaba towhiiqiyey ayuu sooba naqliyaa. Kolley Ibnu Xibbaanna hiqaadkiisa waa ku sheegay, laakiin Daraquni oo Abu Xaatim iyoba ay yidhaah nin xoog badan maaha, saas buu xaafid ugaba cabiraa saduuqun rubama wahim, waa nin rub badane laakiin awqaadda qaarkeed akhdaay ay kaba dhacdo. Bal waa nin marka ninka ka dambeeyey Abu Sahlin kitaabka inoogu iman doontaa magaciisu waa kunyadiisii ee Kathiir ibnu Ziyaad baa la yidhi, Abu Daawuud baa taa odhan doona, waana nin hiqaal leenahay isagu reer Basraa, isla dabaqa weeye Cabdula Cali ibnu Cabdilcalaya isagu. Marka Cali ibnu Cabdilcala asxaabu sunan alarbaca waxay ka wada wariyeen, laakiin ninkan Abu Sahlin waa waxa maqan oo ka maqan Nasaa-i baa asxaabu sunan alarbac ka maqan, oo waa Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maajah ayaa wax ka wariya. Bal waa marka waxaa ka dambaysa haweeney xadiidkanun laguba garanayo xadiidkeennan aynu hayno oo Musa lagu magacaabo. Musa waa lafdiga inoo yaalla weeye, oo waxa weeyaan kunyadeedana Umu Busa ayaa laba yidhaahaa, waa magac ku dhow halkii miimta un baaba'i ay tegaysaa, waa kunyadoodii.
Intan Kathiir ibnu Ziyaad kaba wariye ama Abu Sahlin baa riwaaye ay ku leedahay, waa Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maaja. Xaafidna Xajarna wuxuu kaba cabiraa haweeney maqbuula inay taho, taabiciintii dhexe kaba mid ah, laakiin Dahabi oo kale kitaabkiisa Almiisaan dumarka majhuulaadka in la aqoon buu dhexdooda ku sheegaa ama kuba soo arooriyaa. Waa haweeney kolley gees markaan ka eegno dee waxa weeye axaadiis sidaasa ma laho, xadiidkan baaba la arkaa in loo yaqaano ama lagu garanayo, laakiin Abusahligan oo nin siqa ah iyo Xakam ibnu Cutaybe iyo qolooyin kaleba waxway ka wariyeeno, jahaalo caynaynu ku sifayno nidhaahno waa ruux majhuulaha cayn ahaan meeshii ma jirto, waayo saddex iyo wax ka badan baaba kaba wariyey ee waana la xoogeeyeyoo barhkood xadiidkoodan sida Xaakim iyo xadiidkan aynu inoo soo socdo waabay saxiix yeeleen. Bal dee Albani oo kale tasxiix iyo taxsiin buu isu raaciyaaba, khaasatan tacliiqyada uu ku leeyahay labada kitaab ee sunanta Abu Daa'uud iyo Tirmidiba. Bal waa haweeney taasoo kolley taa uu xaafid kaba cabiray maqbuulaba ah, taabiciyad dhexana weeye. Waxay ka warinaysaana Uma almu'miniin Umu Salama oo qaalat waxay tidhi Umu Salama: kaanat waxay ahayd annufasaa'u dumarka iyagu nifaaska leh umusha ee dhalay dhiiggii dhalmada lihi calaa cahdi rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, waqtigii rasuulkii Ilaahay, taqcudu mid fadhiisata. Waa taa haweenaydii nifaaska lahayd weeye. Lafdiga nufasaa waaba taan idhi waa mufrad, jamciisaa nifaas laguba jamciyaa, dhiigga naftiisana nifaas waata la yidhaah. Marka kaanat waxay ahayd annufasaau haweeneydaa dee intay umushay dhiiggii dhalmada leh, waaba mufrade, calaa cahdi rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, waqtigii rasuulkii Ilaahay, taqcudu mid fadhiisata bacda nifaasihaa nifaaskeedii iyo dhalmadeeda dabadeed 40 waxay fadhiisan jirtay. Fadhiisiga halkana waxaa loo wadaa ay dayn jirtay dee salaadii iyo soomkii iyo kuwaasay ka fadhiisanaysay weeye, faraha ka qaadaysay, may tukanayn manaanay soomahayn. 40 yowman, 40 intii nifaaskeeduna waa intay umushay ee dhashay dabadeed, ee waqtigaasaana laga tirinayaaye. 40 yowman, 40 cisho, aw 40 leylatan, ama 40 habeen, ee kolle waa isla mid uun. Haddii 40 cisho la yidhaahna habeenadii way la socdaan, 40 habeen haddii la yidhaahna maalmihii iyo habeenadii lama kala tirinayo, habeenadu maalmahoodii way laba socdaan. Tirmidi oo kale iyada shakigani mabuu jirin ee 40 habeenunbaaba kuba sugnayd. Bal haddaba in adigu waa islaasimayaane waa shaki uune, 40-ka cishona habeenadoodii baa la jira, 40-ka habeenna maalmahoodii way laba jiraane, intaas iyo muddadaas bay ka fadhiyi jirtay sawm iyo salaad ay kaba fadhiyi jirtay. Bal taas wey kolleyna way ka fadhiyaysay, maha dumarkii oo dhan ma wada noqonayaane, waa muddadan dee 40-ka inaguba xaggeenna macruufka kuwa iska caadiya wax macluuma noqotay. Intaa haddii dhiiggu jiro ay wax isku arkayso, salaadii ma tukanayso mana soomayso, axkaamtii xaa'ida lahayd ama haweene xayd leh ayay yeelanaysa. Haddii bal markaa muddadaasi ay dhaafto, akharu ahlilcilmi waxay ka dhigayaan muddada ugu badan ee nifaas loo fadhiyo waa inay tahay un 40-kaa habeen masalan oo maalmahoodii laba socdo. Wixii intaa ka dambeeya xukumkii haddii dhiiggii gu'i waayo istixaado xukumkeeda ay yeelanayso, way tukan waanay soomi. Habkii iyo sidii ay samayn jirtay ixtiyaad ahaan xag dahaarada iyo xagga bal matalan weysadii iyo nijaastan la yskaba dahirayana siibay yeelaysaa haweeneyda mustaxaadadii ay yeelaysay. Taasi waa mid, waa hadday dhaafto. Haddii intaa inta ka horeysa 40-kiiba aanu gaadhin ay duhri aragto dhiiggiiba kaba tago, iyada markaa maaha inay sugayso oy salaadii iyo soomkii la sugayso intay muddada u dhammaanaysee, way Daahir noqonaysaa. Oo iyadu markaa hadday duhri aragto intaa, xataa hadday maalmo dabadeed, maalin dabadeed ay iskaba weydo waxba ay kaba iman waayaan, intay maydhato ayay salaadiina tukan, ee soomkiina haddii aan wax ka manciyayo ilmahan ay nuujinaysa iyo ama dacfi kala jirin wixii waa u bannaanaanayaa. Laakiin ma muddadu waa inay Duhri haddaanay intaa arag weeye, dhiiggii intaa hadduu jiro, hadday intaa ka horeysa duhri aragto, khalaas, xukunkii nifaas waa joogsanaya. Riwaayo kalena waaba inoo dambaysa oo waxa weeye bal taase bacda nifaasiha 40 yowman aw 40 leylatan. Wa kuna, Umu Salama hadalkeeda, waxaanu ahay nadli kuwa mariya oo bal maalan calaa wujuuhina, wejiyada iyada waxaan marin jirnay alwarsa, nabaadkan warsiga la yidhaaho. Tacnii waxay u jeedaa min alkalafi, waa waxyaalo bal matalan wejigooda marka ay kuba yimaadaan. Hadda kalafku waa buqac ama waxyaalo midabkii midab aan ma midabkii wejigooda ahayn baa kaba muuqanaya ama meel meel buu kaba muuqanaya. Bal matala taas baa adigu ay kalafku yahay, waa buqac midabkeedu khilaafsan yahay midabkii jasadka oo kolkol maaha dee ruux kastaba hadday isku arkaan taas, wax saasa wejigoodii ay kuba arkaan, waa dawa ahaan bay u isticmaalayaane. Warsiganoo waxay ku sibqin jireenoo mala dee san xinahoo kale ahaa oo xataa dee dhirta iyo dharkii dhirta marka waxaan u jeedaa garhkii iyo madaxayana la marsan jiray, bal kolkolna dhirta dharkooda ay gelin jireenba oo nabaad saasa weeyaane ayaanu meelahaas annaga jidhkayaga kaba muuqda ee waxaas kalafka ay ku magacaabi jireen oo ah buqac midabkooda uu ka duwan yahay jidhka intiisii kale uu kaba duwan yahay, ama casaan adigu bal maalan aan saafi ahaynoo wejigii kaba yar muuqanaysa, meelo kaba muuqanaysa, taasi hadday nagu timaado inta aanu umushanba nahay nifaaska kuba jirno, geedkaa warsiga la yidhaaho ama nabaadkaa warsiga la yidhaaho ayaan meelihii marmarin jirnay. Taas bay tidhi. Wa kunnaa waxaanu ahayn nadli ay waxa kuwa marmariya ee naldakhu waye wadalyu alidhaan calaa wujuuhinaa wejiyadayada alwarsa, nabaadkaa warsiga laba yidhaaho oo kolkol bay isaga iyo isuba geyn jireenba imaka waxa weeye ama dee kolley halkii xinaho kaleabuu uba geli jiray nabaadkaas. Gees kalena xataa dharka naftiisa waa wax dee malaa yar midab yar cawlan lahaayoo la marin jiray, kaasaanu marin jirnay. Tacni waxay u jeedaa min alkalafi, min ajli lkalafi waye, waa kalafkoo ka aan soo sheegnay ah, buqacda midabkooda uu ka duwan yahay jidhka intiisii kale ama wejiga intiisii kale uu kaba duwan yahay kuba yimi, waa shay daari ah, shay xaadisa weeye, kuwaas baanu marmarin jirnay. Wuxu uhi musanifku raximah llahu tacaala, waa dariiq labaaduu xadiidkii inoo leeyahay. Xadaثana alxasanu bnu Yaxya qaala akhbarana Muxamed bnu Xaatimin, yacni Xibi ama Xubi, qaala akhbarana Cabdullaahi bn almubaaraki can Yuunus bni Naaficin can Kathiir bni Ziyaadi qaala anahu qaal xadahatnii alasdiyatu, yacni Musata, qaalat anaha qaalat. Bal Alxasan ibnu Yaxya Abu Caliyin oo reer Basre ah, waa nin kolley Imaam Dahabina tawhiiqiyo, nin saaxiiba xadiidna ahaaba weeye, oo bal waxa weeyaan taasoo laakiin waa dambeeyey oo qolooyinka atbaacu taabiciintii dadkii la kulmay weliba kuwoodii dhexe kuwii waaweynaa ma yahayn ee sheekhadan Abu Daa'uud ay u badnaayeen ayuu kaba mid yahay. Kitaabkeena Abu Daa'uud unbaa riwaayadiisu ay tahay oo qolooyinka kale uu kala gooni noqday Abu Daa'uud. Waa Xasan ibnu Yaxyahan Arruzi, nisbatun ila alarus ama taas. Maxamed ibnu Xaatimkan kaba dambeeyana horta yacnii Xibbi ama Xubbi labadaba way xarakeeyaan. Haddii Xubbi laba yidhaa iyo Xibbi waa laqab iyo naanays u baxday weeyaan lafdigani waa ninkaasi u jeeda, waayo rag kaleo Maxamed ibnu Xaatim la yidhaha, bal nin ka soo yar horeeya dabaqadiisoo sheekha Abu Daa'uud bi waa jira oo dee raggii iyaduna saxiixa ahaa, rijaashii saxiix Maxamed ibnu Xaatim ibnu Busayc laba yidhaaho. Ee tan waa imaka tamyiizo, ninkan baa laqabkan baa loo yaqaanay oo kuba shuhuroobay, waa nin caabid ahaa oo laqabkiisu uu tan yahay, hiqana ah, dadka atbaacu taabiciintii la kulmay kuwoodii ugu waaweynaa ah, Abu Daa'uud iyo Nasaa-ina ay wax ka wariyaane. Lafdigan ama Xibbi ha la yidhaaho ama Xubbi ah waa laqab uu isagu leeyahay Abu Jacfar imaka Moxamed ibnu Xaatim Aljarjaa'i Aljarjaraa'i wey. In Cabdullaahi ibnu Mubaarak ninka ka dambeeya Yunus ibnu Naaficna kolley waa nin qaadina ahaa, in isagoo aimo kale Nasaa-inamaye uu kitaabkiisa Sunanta weyn ku tawsiiqiyo.
Dadkii atbaacu taabiciintii dhexe kaba mid ah, isaguna Abu Daa'uud iyo Nasaa-i riwaayo kuba leh, Xaafid ibnu Xajarna uu kaba cabiro saduuqun yukhti, bal waa ninku waa lagu kalsoon yahay, lakiin kolley akhdaa iyo awhaam waaba lahaa, qaadina waaba ahaa oo magaaladii adigu bal matalan nin qaadi ahaa weeye. Haddaba in ama ninka ka dambeeya Kathiir ibnu Ziyaad waa ninkii imika marka dhaweyd aan soo haynay, Abu Sahlin waa magaciisii, taa horena kunyadiisa yahay. Alasdiyana waa haweeneydii imika aan soo haynay taabiciyadda ahayd ee Umu Salamo kaba warinaysa xadiidkii horena, waa duruqdii xadiidkii hore un. Qaalat waxay tidhi haddaba haweeneyda Musa: xajajtu, waan soo xajay, fadakhaltu, waxaan u soo galay calaa Ummi Salamata, Umu Salama. Waa Madiine markay yimaadeen baan Umu Salama soo siyaartoon u soo galay Umu Salama. Faqultu waxaan idhi: yaa umma almu'miniina, mu'miniinta hooyadoodey, ina Samurata bnu Jundubin, Samura ibnu Jundub, yaamuru, wuxuu amrayaa, annisaa, haweenka wuxuu amrayaa, yaqdiina, inay qalleeyaan, salaatalmaxiidi, salaadii xaydka ay tukanayeen oo ay dhaaftay waqtigay xaydka ahaayeen inay qalleeyaan ayuu amrayaa, taas bay tidhi, ayaan ku idhi bay tidhi. Fa qaalat waxay tidhi Umu Salama: laa yaqdiina, dumarku wixii xaydkuba dhaafay ma qadaynayaan. Kaanat ilmar'atu, markaas tanna waa istidlaal ahaan walow qiyaas baabkii uu yahay. Kaanat ilmar'atu, haweeneydu waxay ahayd min nisaa'i nabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay haweenkiisa kaba mid ah. Kolle haweenkiisii uu qabay ma aha, oo intaa iyo waqtigaa iyadu uu qabay iyo dee dumarkii kaleba mid ilmo u dhashay ma jirto. Khadiijana waqtigaa may noolayno, waa waqti hore iyaga waqtigeedu ahaa. Ee dumarka wax ka acamsan aswaajtii bay u jeedaa, hablihiisii khaasatan Faadimo iyo waaba jireen, dadkii kale qaraabada ahaa, dadkii kale dumarkan kuba xidhnaa, bal waa dadkii isaga bal matalan jaanibuun calaaqo kala lahaayee loo tiirinaye, dumarkiisa loogu tiirinaye, maha zawjaadkiisii ma aha. Ee haddaba haweeney baa waxay ahayd min nisaa'i nabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay dumarkiisii haweenkiisa ka mid ah, wixii aan aswaajtiisa ahayne dee qariibaadkiisii iyo banaadkiisii. Maria meesha iyaduna jirto waqtigaas koley dee Maariya oo Ibraahim dhashay oo iyadu suriye ahayd, dee zawjaadkii kamay mid ahayne suriye ahaydba. Taqcudu, mid fadhiisata, fi nifaasi, waa fii muddati nifaasi, Muuse nifaaska muddadiisa, 40 leylatan, 40 habeen bay fadhiisanaysay. Macnaa waxay ka daynaysay salaadii iyo soomkiiya bay ka fadhiisanaysay. Laa ya'muruhaa, mana amrayn, annabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulku markay Daahir noqoto muddadaa dabadeed muu amrayn liqadaa'i salaati nifaasi, salaadii nifaaska inay qallayso muu amray jirin, taas bay tidhi. Hortayn horeynu u soo maray, iminka waaba qiyaas baabkiiya xadiidkii Caaisha. Dee waxa weeyaan haweeneydii Mucaada Alcadawiya markay weydiisay ay tidhi: maxaa haweeneyda xaa'idadii iyo bal matalan soomkii ay u qadaynaysaa, salaadiise aanay u qadaynahaynba, ay dee sheegtay oo in dee saas ay ahayd iyadoo waqtigii rasuulka Ilaahay ay joogaan oo had iyo goor xaydku kuba soo noqnoqonayo inaan laba fari jirin. Dee xikmadda taa kuba sugane, soomkii waa tan lagu leeyayo, salaadii way soo noqnoqonaysaa, waanay badantahay oo waxaan bishii bil kasta soo noqnoqon, dee maalintii habeen kasta jira, xaydkiina waa kan bil kasta soo noqnoqonayo, mashaqa iyo ayaa takraarkan badan ugaba iman lahayd haddii la yidhaha sida soomkii ha qadeeyeen. Soomku se sanadii buu mar imanayaa, waana ayaamo kooban, 7 cisho, 6 cisho, wax ka yar waxyaalahaasuu noqonayaa, oo weliba marka ay noqonayso bishaas Ramadaan ilaa teeda kale intaa u dhaxayso o dhan waqti ay haysato aan lagu cidhiidh yahayn, deg deg aanay ahayn, intaasay doonto ay u qallayn karto un oo ilaa dee ta kale inay kaba gaadhsiiso un laba doonayo. Sida dee zawjaadkii rasuulka Ilaahay Caaisha iyo say tidhiba Shacbaan iyobay suurta makansanayeen oo rasuulka Ilaahay soomka badsanaya inay soomkoodii dhaafay Ramadaan ay qalleeyaanba. Markaa way fududay tan, laakiin salaadii iyadoo fara badan maalin kasta iyo habeenkii shan ah, bil kastana dee waxa weeyaan xaydka soo noqnoqonayo, waa tan baaba loogaba daayay. Haddaba markaa taas waynu soo marnay. Halkana maxay meeshii uga qiyaas qaadatay? Dee salaadii waqtigan nifaaska dhaaftay May qadayn jirin, lama amri jirin, oo rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyhna qadeeyaan mu amri jirin. Xaydkiina la mid weeyo, bal jaanib walow muddada nifaasku ay kaba badan tahay, laakiin dee nifaaska waxaa dumarkii markastaba ma dhalayaan. Waxaa dhici karta mar haddii dee tan ay kuba timaado markii kale aad buu ugaba durugsan yahay ama waa kaba fog yahayba, laakiin xaydkii waaba kan soo noqnoqonaye kaba badan oo jaanibkaas isagaaba ka dee takraarkaa badan leh. Deeta waxay leedahay kol haddaan nifaaskii la amrin dee xaydkiina ay isla dhiig iyo dhiig yihiin, balkani kasii takraar badan yahay, isagana waa la midunoo lama farayo inay qadeeyaan. Laakiin qiyaas hadday tani tahay, horeynu usoo maray xadiidkii kale inoo naska ahaa een qiyaasba ahayn ee Caaisho xadiidkeedaha ayaynu kitaabka kuba soo marro inaanay qadaynahayn, bal markay noqoto salaad baa taas weyn. Ama arrintan Samura iyada waxaa la arkay haddii arrinkan baan gaadhin oo dee cilmigu dadkii waxa weeyaan ma wada koobaan oo shaksi kastaa wixii cilmi jiray ma wada koobi karo, wax dhaafayaa jira inaanu tan macrifadan iyo tan lahayn ee uu arkay uun inuu haweeneydu mukallafo tahay oo dee wixii laba farayo uunoo imikana hadday waqtigan kaba fadhida marka dambena qada waa suurtagale ay qadaynayso. Khawaarij bay ra'yigoodu taa ahayd, isagu kolley dee ma ahayn. Waxaa la arkaana isagu markii dambe dee uu ogaaday waxinuu kaba joogsaday. Muhimku waxa weeyaanuun waa cilmi isaga ka qarsoona, taas buu daraaddeed ugu fatwoonayay ama uu amrayay inay qadeeyaane, dee cilmiganna muu hayn. Sawjaadkii rasuulka Ilaahay ee daahiraadka iyo dee saxaabadii kaleba iyagu ogaayeen inay hayeen oo arrintu bal matalan taas ayuunbay xadiidkan baan soo gaadhin isaga masaladan marka ay noqoto oo wax ka qarsoonaa oo dhaafay ayay noqonaysaa. Qaala Muxamedu yacni bnu Xaatimin wasmuha Musatu tukna Uma Busata, macnaa Moxamed ibnu Xaatim iyo in marka la eego haweeneydan reer Asdi dee saddexiyabaa uba dhexeeyey, laakiin magaceedii buu inoo sheegayaa. Markii horena waan soo maray haweeneydan maanta Umu Salamo ka warinaysa magaceeda Musa la yidhaahaa, waa mid. Gees kalena Umu Busana kunyadeeda loogu kunyoodaa. Intaas buu yihi. Qaala Abu Daawuud, Abu Daawuud wuxuu yidhi: Kathiir bnu Ziyaadin kunyatuhu Abu Sahlin. Markay noqoto Kathiir ibnu Ziyaad kunyadiisu waa Abu Sahlin, waa ta aynu soo maray, waana ta aan nidhi kolley Abu Tirmidi raximahu llahu tacaala wuxuu soo naqliyey oo uu sunantiisa kuba soo naqliyey. Dee bal maalan iyada dee ninkani waaba nin hiqa ah, laakiin Cali ibnu Cabdilacla iyo Abu Sahliba inay hiqa yihiin buu Bukhaari kaba soo naqliya oo nin noo hiqaa nidhi. Kathiir ibnu Ziyaadna waa magaciisii, kunyadiisna waa taa. Kolley xadiidkana dee umuurta inooguma sugan intaasba weeye. Marka la eeganayn Umu Salama waa qiyaas ahaan oo dee iyaduna arrinkaa kale ee Caaisha ogeyd baa dhici karta inaanay ogeyna, waa tan nifaaskii iyo xaydkiiba isaga qiyaas qaadatayba, waa baab qiyaas. Xagga marka la eego masalada, kolley Tirmidi baa raximahu llahu tacaala jaamiciisa ku khulaaseeya. Matigu dee waa sidan kutubta kale waa wuxuu kagaba duwan yahay oo isagu waa miisada kitaabkiisa. Dee axaadiida waa kitaabkaas, horta waa kitaab jaamica sida Bukhaari oo kale, tafsiir iyo abwaabtii kale oonay kitaabkeedna kuba sugnayn way ku sugan yihiin oo isaga sunanaha laguba magacaabe, laakiin magaca jaamicna uu muto waa kan Jaamicu Tirmidi la yidhaahay oo waa isagiyo Bukhaari iyo dee Muslimna waa la midun, tafsiir haba yaraadee, laakiin jaamic isna Muslim waa yahayba, waayo isagu tafsiirna isna waa kulansaday. Arrinta uu kale uu kaga duwan dherdheeriyo kuwa kale, marka uu xadiidkii dhigto waa kan bal sheekhu iyaday xukumkiisii tahay derajadii xadiidka waa sheegaa, hadiyo goor kama tago, koluu xasan yidhaah iyo koluu saxiix yidhaah iyo koluu xasan iyo saxiix israaciyo koluu qariib uu kaba cabiro iyo koluu qariib ay kuwa kale laba socdaanba, horta derajadii waa sheegaa. Waa arrin isagana miise kaleu kitaabkiisu leeyo isagoo xadiidkii. Arrin kalena way jirtaayo, ruwaadan xadiidka kuba soo arooreysa iyadana hadday noqoto kii kunyo lahaa magaciisa ha sheego ama kii magac ahaa kunyadiisa haba sheego ama waxyaalo kaleoo kuba tacalluqsan, jaanibkaasna aad buu uguba ihtimaamaa qolooyinka kale dee kuba kooban ee isagu laba dheer yahay. Arrinta kale weyne kitaabkiisu uu dee noqday kitaab iska sharxan, walow alfaadihii aanu ku qabanahayna, Culimadii guud ahaan ama culamaa ul amsaar madaahibtoodii iyo ciddii bal maalan aqwaashoodii buu sheegaa, oo wixii bal maalan xadiidkan madmuunkiisi iyo wuxuu faa'iideynayo iyo bal maalan culimadii dee say u kala tegeen iyo waxyaalahaasuu sheegaayo. Bal waa jaanib. Marka waxaan leenahay masaladan aan hayno oo kale ayaa wuxuu idhahaa dadkii iyagu ahlucilmiga, asxaabtii rasuulka ilaah iyo taabiciintii iyo ciddii kaba dambeysay, waxay iyagu kuba isku waafaqeen buu yidhaha horta haweeneydan iyadoo nufasaa inay ka tegaysa salaadii 40 cisho. Cibaara ilaa an tara duhra qabla dalik, kale saaxib Cawn Almacbuudna hadalkiisa uu soo naqlinaya inay inta ka horeysa duhri aragta mooye. Muhimku waa shay muhima oo haddii dee inay waxa weeyaan intani waa intii ugu badnayd markaan 40 leenahay, ama maxaa ugu yar wakti yar baaba dhici karta, ama say barhkood kaba cabireen maje inay dhiig yarun isku aragto dib dambaysaba aanay waxba u arag, maalmo inuun isku aragto dib aanay u arag. Marka arrinku kuma xidhno 40kii ha gaadho oo ilaa 40kiidan iska fadhiyaysa iyadoon waxba arkayn oon iskuba hayn hadday duhri intaa ka horeysa aragto way maydhanaysaa, waanay tukanaysaa, taa wey. Ee 40ku waa haddii dhiiggu socdo ay wuxuun arkayso, taas bay sugaysaa. Ee inta ka horeysa way maydhan, waanay tukan haddii duhri ay aragto, bal taasba weeye. Marka haddii laakiin 40 ay ka dambaysay, taas baa muhima, waana taa imaamkaasna uu inoo sheego, xadiidkana laftigiisii aan kaba qaadanayno. Hadday 40 ka dambayso, culimada intooda badani waxay leeyihiin dhiiggu haba jiree ma daynaysa salaadii. Marka maxay ka dhigayaan? Dhiiggii nifaaska kani inaanu ahayn, waa si istixaadadii oo kale ayuu xukunkeed yeeshay. Waxaani kan dhalmaduun ay keenta maahay, dee mid kalaa raacay, saa daraaddeed way tukanaysaa, habkii iyo wixii ay mustaxaada la iman jirtay bay la imanaysaa. Marka markuu masaladaa dambe sheegayey ayuu kaba dhigay intuu akthar alfuqahaa qowlkooda ay tahay, ayaa dadkii uu tiriyey waxaa ka mid ah Sufyaan iyo Ibnu Mubaarak iyo Shaafici iyo Axmed iyo Isxaaq. Manaa taas baa markaa Shaafici uu ku soo daray halkan. Dee markaan eegno fiqigan shaaficiyad iyo madhabkanna, arrinkan ku ognahay waxa weeye 40 cisho waa ta aqlabka ah, ilaa 60 cishona waa waxa ugu badan. Taas baa madhabkii kuba sugan. Waxa ugu yar waa majaabay idhahaan ama wax yaroo in yar kaba yimaada. 40 waa ta qaalibka, 60 cishona waa waxa ugu badanoo markaan madhabka eegno, haddii 40kii uu dhiiggii dhaafo weli ay dhiiggii dareemayso ilaa intay 60 ka gaadhayso, xukumkii nifaaskay leedahay oo haweeneydu salaadii ma tukanayso. Shaaficina waa ta halkan kuba daray kolley. Dee marka muhimka waxa weeyaan kolley Musanina qowlkiisa ahede waa riwaayo ama qowl Shaafici leeyahay kaa uu soo naqliyey taas. Laakiin marka la eego ka mashhuurka ah ee madhab ahaan u mashhuurkii waa ilaa intaa 60 laga gaadhayo haddii dhiiggi jiro oo uu soconayo inay xukumkii nifaas leedahay. Bal masalan markaa arrinkaa Tirmidi uu soo naqliyey iyo san madhabku macnaa waa qowl madhabka kuba sugan ama wej madhabka ku sugan baan leenahay, oo markaa ka akthar ahlicilmina ay qabaanba, laakiin kan kale dena kii mashhuurkaa weeye xagga madhabka aan kutubtan fiqiga xataa dee Abushujaaci iyo kuwii kaleba aan kuwaa yaryarba kuba arkayn iyo kuwooda waaweyn. Bal maalan waxba mukhaalafa ma jirte, laakiin waa qowl Musani oo kale uu leeyahay ama wej imaam Shaaficina looba tiiriyo, laakiin kii mashhuurkaaba xagga madhabka kaa noqonaya ah ilaa 60 inay loo gaadhsiin karo haddii dhiigu socdo. Bal nifaaskii halkaasaan kaga baxaynaa, xukumkiisna kolley taasuu inoo yahay. Duhri hadday aragto waqtigay aragtaba, kol haddii wixii uu kaba go'ay haweeneyde daahir bay noqon, inkastaba waqtigay dhashay haba dhowaado. Dhiiggiina hadduu socdo ilaa muddadaa socdo, dee xukumkeeda kaas xadiidka inoogu sugan unbuu noqonaya. Baabuliqtisaari min alxayd, maydhashadii xaydka lagaba maydhanaya baabkiisii weeye. Waa baabkii inoogu dambeeyey kitaabkii xaydka iyo xayd wixii kuba tacalluqsanaa. Kan baabkan iyo axaadiidiisa inoogu dambaysa. Xagga maydhiguna kolley maydhigii janaabaynu soo maray. Wax u dhexeeya maydhigaa janaaba iyo maydhigaa xayd dee bal matalan waxba dee farqi uma dhexeeyo, rag iyo dumar si unbay u wada maydhaan markay noqoto. Ee bal haddaan janaabadii iyo sifadii qasrigiisa soo marriyo sida loogaba maydhanayo, imika baabkanna waxaa inooguba imanaya xaydkiibaa inooguba imanaya iyo bal wax ku tacalluqsan maydhashadii lagaba maydhanayay. Nifaaskiina xaydkii unbuu la mid yahay oo markay nifaas haweeneydu ka maydhanayso san imika inoo soo socotun bay noqon.
Macnaa waxay bal matalan la dheeriyiin qasrigii janaabaynu soo maray, rag iyo dumarba ka wada dhexeeyey, kayfiyadiisii waxa bal halkan ay la dheeraanayso haweeneydii xayd kaba maydhanaysay iminkaan arkaynaa uun, walow dee xagga kayfiyada guud ay isku mid yihiin rag iyo dumarna, si marka la eego wixii waajib ahaa ee saarnaa xaggan maydhigaasi oo si uu noqon dee mid keliya noqonayo. Wuxuu uhi musanifku raximah llahu tacaala: xadaثna Moxamed bn camrin alraasiyu qaala xadaثna Salamatu yacni bna alfadl qaala akhbarana ama xadathanii Moxamedu yacni bna Isxaaqa can Sulaymaana bni Suxaymin can Umayata binti Abi Salti can imra'ati min bani Khifaarin qad samaaha lii qaalat anaha qaalat. Bal sanadka Moxamed ibnu Camrin Araazi waa nin hiqa ah oo Zunayj Abukasaanna kunyadiisa ah, Zunayjna way ku naanaysaan. Zunayj waa laqab uu leeyahay, waana nin hiqa ah oo waxaa soo raaca Abu Daa'uud, Muslim iyo Ibnu Maaja, oo Muslimna sheekh buu u yahay, san Abu Daa'uudba sheekh uguba yahay, waa Muslim iyo Ibnu Maaja iyo Abu Daa'uude, laakiin waa nin hiqaan leenahay. Ninkan ka dambeeya oo waxa weeyaan waa nin dabaqada ka horeysune Salamatu bnu lfadli Alabrashna way yidhaahaanba, mawaalidii ansaareed weeye, magaaladii Rayi la odhanayey, waana magaalada waxa weeyaan xataa ninka horeba loo tiiriyey buu qaadi ka ahaa. Waa nin bal matalan marka la eego xagga siirada iyo maqaasida xoog ku leh, waayo waa ninkii kitaabkan Ibnu Isxaaq ee maqaasida raawigiisii weeye, isaga inoo warinaya kitaabka soo naqliyeybe raawigii Ibnu Isxaaq weeye, xaggaa xoog buu ku leeyahay. Laakiin jaanibkan kale heerka uu halkaa kaba joogo kama joogo, saduuq haba ahaado nin dee xagga kale oo beenna aan lahayn, aan laguna tuhmayn, bal run badana jaanibkaase, laakiin xifdigiisu ma xoog badna, ma adka, oo awhaam kala duwan ama akhtaaba marka uu axaadiida warinayo culimmadu ay arkeen axaadiidiisa kuba suganoo bal jaanibkaas weeyo. Bal marka haddii xataa aan gaadhsiino inuu nin daciifaba yahay, waa dacfiga ictibaarta gala, waa dacfiga xoogooba marka duruq kale loo helo. Taas Xaafid Ibnu Xajarnatu kaba cabiray saduuqun kasiiru lkhata, waa cibaaradu kaba cabiray. Atbaacu taabiciintiina waa dadkii ugu dambeeyey. Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maaja fi tafsiir, maaha sunanta ee fi tafsiir ayuu riwaayo kuba leeyahay, taas weeye. Waxay Moxamed Ibnu Isxaaq waa imaamu ahli lmaghaazi weeye, saaxiba siira, oo dee hore inooguba soo horreeyey. Sulaymaan ibnu Suxaymkan bal matalan isaga waxa weeyaan kaba dambeeyaana a'imo kala duwan baa tawhiiqiyo, waa nin hiqaan leenahay. Kolley kitaabka Muslim iyo Nasaa-i iyo Abu Daa'uud iyo Ibnu Maajahna riwaayu ku leeyahay. Waana nin bal matalan markaan eegno isagu waxa weeyaan taabici ah, waa ninkan marka la eego isaga Abu Ayuub waa taabici ahaa Sulaymaan ibnu Suxaym. Haweeneydaas iyada ka dambaysa Amaya halkana Aaminana way yidhaaheen, laakiin haweeney majhuulo ah weeye. Kolley xadiidka dacfiga jiraya dee Salamatu bnulfadlina nin xoog badan maaha, haweeneydan aan haynaana waa haweeney majhuulo ah bal matalan. Markaa sanadkan dacfigan baa ku sugan oo kolley dacfi baa jira xadiidkan sanadkiisa. Iyaduna haweeney kaloo reer Bani Khifaara ayay kasii warinaysaa, waxaana uu leeyahay kolley raawigii ama waxa weeyaan dee waxaaba imanka isagu kaba dhigaya Salama inuu yahay oo uu Maxamed ibnu Isxaaq markaa u jeedo uu ii magacaabay haweeneydan magaceeda waa ii sheegay, laakiin aniga ayaaba iloobay ayaa macnuu yahay. Laakiin haweeneydani haddii dee saxaabiyad kol hadday tahay, asxaabtu dhammaan waa wada cuduul, Ilaah baa tacdiiliyey, uma baahna inaan inagu nidhaahno hebel waa hiqa iyo hebel hiqa maaha, taas Ilaah baa tacdiiliyey. Kol hadday cadaala u sugnaatay, jahaalada ama ibhaamka sanadkoodii gale, ujeeddadu aan magaciisii la garanahayn, cayntiisii aan la garanahayn, xadiidka kuma keenayso dacfi, kuma keenayso. Dadkan aynu aan garanayn ama aan leenahay waa majhuul, waxaan u daciifinaynaa sababtu waxa weeye waxaa dee cadaaladii baa inaga maqan halkan, laakiin iyaga kol hadday cadaala u sugnaatay bal jaanibkaasi iyagu dhibi xadiidkii ugama imanayso. Laakiin waa haweeney aan inaga magaceenu ina soo gaadhin, waana haweeney reer Khifaara.
Barhkood bay soo naqliyaan, waa Suhaygii isaguna kitaabka Ibnu Hishaam sharxay ee siirada, inay ahayd magaceeda laba odhanayay Leyle, bal waa haweeney reer Khifaara aan kuba dhaafno. Qad samaahaa lii, qaa'ilku waxaa suurtagala inuu yahay Salamatu bnu Alabrash oo uu leeyahay Moxamed ibnu Isxaaq waa magacaabay, laakiin anigaa iloobay, dee raggan ka horeeyana waa noqon karaa. Qaalat waxay tidhi haddaba haweeneydaasi: ardafanii rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu saaray, iqaaday oo ifangeliyeyba xaqiibata raxli, raxligiisii waa koorihiisii, waa wixii u dul yaallay qatabkii iyo raxligii iyo neefkan, dee neefkeelana waa ahaaye wixii u saarnaayee kuba fadhiisanayay xaqiibadiisiyo xaggeeda dambe. Oo xaqiibadu waxa weeyaanuun oo yidhaahaanba in kale raxligan uu ruuxan dee raakibkii kuba fadhiisanaya in yaroo kaba dambaysuu alaabta dhiganayay ama wax uu alaabtiisiiyo waxyaalahaas dhiganayay xaqiibo kaba cabiri jireen ama kuba magacaabi jireen. Waxaa mu'akharu raxli lagu alaabta iyo waxyaala laba dhigto. Marka waxa weeyaan rasuulka Ilaahay, bal xadiidka dacfigaasaa jira si aan soo sheegayno, ee haweeneydan baa iyagoo kuba socda Khaybar baa lagu socday. In waa haddii ay haweeneydu bal taasna waa dumarkii dee laba socdee ula socday uun inay dadkaa xanuunsanaya iyo dadkaa dhaawacmaya daweeyaan, hawshii kale iyagu ay qaban karayeene iyadoo jihaadkan lagu jira ay qaban karayeenna ay qabtaan. Dumar saasoo rasuulka Ilaahay safarada u raaci jiray, ghaswiga uba raaci jiray, dadkaa xanuunsanaya ayay dhaqaalayn jireen, koodii dhaawacnaabay daweyn jireen, wixii kale loo baahnaabay u diyaarin jireen. Bal dumar sidaasi way jireen oo raaci jiray saa Umucadiyo iyo marka arrinku taas buu ulaba socdeenoo marka halkaas baanuu rasuulkii Ilaahay saaray ay oo raaxiladay la fuushanayd. Raaxiladu hadday laba ruux iyo wax ka badan karayso dhibaata ma jirto. Rasuulka Ilaahayna dad kala duwanoo isagoo ama neefgeela fuushan ama xataa dameer fuushan ama baqal fuushan la raacay oo la fuulay way jireenoo culimada qaarkood ay magacyadooda ururiyeenba u cinaayoodeen, bal wixii magacyeyna soo gaadhay. Haddii aanay karayn dee iyada waxay aanay karahayn in lagu kalifo oo culays kale la saaro, taas ma aha. Arrinta xaggana waaba dumar e dee maxramkiisiina may waa haweenada reer Khifaaro mayba ahayne, laakiin dee rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh cisbadiina way jirtay. Halkana kama dhalanayso inay dee jirhkoodu isgaadhaye, way ka dambaysay, waanay la saarnayd un daabada, wax kaloo malaa ay fuushaana may jirin oo bal maalan irdaafkaasaa jiray. Marka waana xadiidkan sanadkana dacfiga aan soo ogaanay waa kaa inooguba sugan. Markaasaa maxay tidhi? Qaalat: fa wallaahi baan ku dhaartay, lanazala uu dhaadhacay rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, waa la guuro gelayay, ila subxi, ilaa salaati subx, salaadii subax buu u dhaadhacay oo faanaakha intuu isagu dhaadhacay, isagaaba kaba dhaadhaco, isagu neefkii muu tu'in, ayuu fa anaakha raaxiladii tu'iyey. Wanasaltu can xaqiibati raxli, aniguna markaa dee uu neefkiina iyadoo taagni kagama soo dhaadhici kartee uu neefkii uu tu'iyey raaxiladii ayaan ka dhaadhacay can xaqiibati raxli. Raxligiisii waa koorihiisii, kolley sarjigoo kale iyo surjiba waxay u isticmaalaan fardahoo kale, kan qatab iyo raxli iyo waxyaalo yidhaahaan, waa wixii kooraha ahayd ama wixii uu kuba fadhiyey. Xaqiibadna waa halkeedaa dambe ruuxuna alaabta dhigan karo, mu'akharu raxli baa xaqiibad lagu magacaaba. Dee hadday xaqiibadii shandadiisi alaabtiisii adigu uu meesha uu saaro, taas bay tahay, halkii bay kuba fadhiday, halkii baan kaba dhaadhacay. Fa idaa biha waxaaba kuba sugan xaqiibadii damun dhiig minii xaggay, waa haweeneydii, waa dee show caadadiibaa kaba timi, may dareensanaynba, wuxun baaba markaa dhiiggii dee wax kale oo dee maradeedii haba xidhnaatee waa dhaafay inuu xaqiibadii iyo halkii ay ku fadhiday ayaaba dhiig gaadhay. Fa idaa biha waa inuu ku sugan yahay biha ay bilxaqiibati damun, idaadu waa tii fujaayadeed, dhiig minii xaggayga ka yimi. Wa kaanat waxaanay ahayd taasi awala xaydatin, xaydatii ugu horreysa xidtuhaa aan xayday. Markaa bal markaa xaydtii ugu horreysay, qolooyinka yidhi waa haweeneydii Abudar Alkhifaari bay ahaydba, dee markaa waxay noqonaysaa un de waa inta in ka dambeysay inay haweeneydiisiiba ahaydbe, bal waxa weeye uun xaydkii ugu horreeyeen isku arko ayay kaasu ahaa. Qaalat waxay tidhi: fataqabadtu, waan Ay inzaweytu waxaan u dunmay oon dee ku dhegay weeye ila naaqati xaggii hashi. Wastaxyaytu waan xishoodo. Markay tii aragtay arrinkan ayay aada u khajishay, way yaxyaxday. Inqibaadka halkan ama taqabudka halkanna bimacnaa inzaweytu liajli istixyaaya wey, waxaan u dunmay weeye oon ku dhegoon qabsaday uun hashi ay kaba dhaadhaceen, waa anigoo naxsan, xishoonayo, khajilsan, taas bay tidhi. Kole shaarixanan ayaa wuxuu kaba soo naqlinaya lafdiga taqabadtu ila naaqa wasabtu ilayha, waan kuba booday. Dee shuraaxdii kalena inzaweytu iyo inqabadtu iyo macnihii lafdigan kuba dhowaa ayuunbay kuba sharxeenoo waa adigu haweeneydii ayaa way naxday, waanay khajishay, markaasay qabsatay oy ku dhegtay oo dee xaggeedii ay u dumtay hashiiba. Falamaa ra'aa rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahay markuu arkay maa bi waxaan iguba suganee xaaladan ay heshay, waraa uu arkay addama dhiiggii, ayuu qaala yidhi: maalaki, waxaa kuu sugnaaday muxuu yahay, maxaa ku helay? Lacallaki waxaa laga yaabaa bood mudan tahay nafistii inaad xayday, taas baaba laga yaabaa. Qultu waxaa idhi: nacam, haa. Kolley nafistina aniga nafastii baa ii taale, laakiin fadu way kasirsan tahay. Bal nafisa iyo nufisa labadaba luqada way inoo timaadaa, macnahuna waa mid keliya, laakiin waa umuur ay kala farqiyaan oo laba macno ay ku kala farqiyaanoo haddii xayd loo jeedo nafisat ilmar'atu bay yidhaahaanba, haweeneydani way xayday oo caadadiiba kaba timi. Waxaa kaloo iyada ay noqota haddii la yidhaha nufisatna way dhashay bay noqonaysaa, waana dhiiggii nifaaskii waxaasaa ka imayimo. Waa kala soocun labadan macno ay kala soocayaanoo wilaadadana waxay u isticmaalaan iyadoo ay lafdiga siiqada la bedelo, majhuul loo bineeyo, nufisat ilmar'atu bimacnaa way dhashay weeyaanoo dhiiggii nifaaskaa kaba yimi. Xaydkana waxay u isticmaalaan ficilkoo musamo loo bineeyo oo la yidhaaho nafisati, laakiin fa'du way ii fadxisantahe, way kasirsan tahay. Bal taasba weeye. Imika halkan kolkol iyadoo nufisad labadaba ay u wada isticmaalaanna waa jiraayo, dee siyaaq iyo qaraa-inta iyo kolba waxaa jira uun lagu kala sooco, isku mid loo isticmaalo, majhuulna loo wada bineeyo, walow ficilku musame uu asalkiisu iska yahay oo waxaa ka dambeeya aanu naayib faacil ahayna uu faacilkii uu noqonayo. Qultu nacam habaani. Qaala wuxuu uhi: fa aslixii hagaaji min nafsiki naftaada, bal isdiyaari oo ishagaaji oo kale. Dee imaka kolley xayd baa kuba yimi, dhiiggii way leedahay, wax markaa intan yar ku joogsanaya maahae, bal iyadu si aad dee dhiiggeedii ay isaga dhowrtoy, bal jirhkeedii kale iyo dee waxaasoo kale ay ugaba dhowrto, waa inay isdiyaariso wixii keenayey inuu dhiiggu haddana dee meeshii socod baa lagu jiraa, waa la soconayaa, dib bay u fuulaysaaye, inuu xaqiibadiiyo wixii dhiiggu gaadho kaba joojinaye ka manciyayay iyo ishagaajin, bal iyadu waxaana iska hagaajiso, taas baa rasuulka ilaahay amray. Fa aslixii min nafsiki uma khudii qaado inaaan weel qaado min maa'in biyaa, fadarixii fiihi waxaad ku tuurtaa min adarxi milxan milix ku daadi ku rid. Uma qsilii maydh maa asaaba wixii asiibay alxaqiibata xaqiibada min addami dhiigga xaggiisa wixii ka asiibay kaba maydh. Uma cuudii markaad saa yeesho, naftaadiina aad adigu hagaajiseed isdiyaariso, aada meeshiina dhiiggii ka maydho, cuudii laaban limarkabiki, waa halkaagii aada fuushanayd dib ugu noqo. Dee markaa inay socodkiibay sii soconayaane waa tan tidhi salaad subax ayuu rasuulka ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh uba dhaadhacay. Bal markaa waxa weeyaan un xaggan milixdna mala waa nadaaf ahaan, waa iyadoo biyahan dee waxa weeyaan iyada milixda lagu dareer yar dhanaanaadee ka adkaadee kuwii hore malaa xaggii tandiifka iyo wixii ay kagaba fiican yihiin, taasba weeye. Waana xadiidku dacfi haba jire, haweeneydan siday markii dambe yeeli jirto waxay ku maydhanaysa iyo waxyaalaha milix bay kuba ridi jirtay, maaha milix badan oo wixii wada bedesho. Dee milixduna asalkeeduba waa biyo oo tagayurkeeda ay dhadhankii bedeshay biyihii kama kaxaynayaan dahuuriyadiiyo wixii kama kaxaynayaane, waxa bal ay tahay uun waxoogaa milixa biyahan ku rid oo dee bal matalan dabadeedna biyahaas milixda leh oo yar malaa xagga quwada dee nadiifinta ayay waxaani kordhinayeen oy xoogeynayeen quwadan ay biyihii wixii ku nadiifinayaane, bal taas meeshii kaga maydh wixii dhiig ahaayoo kaga nadiifi, dabadeedna halkaagii hore iskagaba soo noqo. Qaalat waxay tidhi: Falamaa fataxa rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay markuu furtay Khaybara, Khaybar furtay, oo markii rasuulka Ilaahay Khaybar furtay markaas ayuu radakha lanaa na siiyey min alfay, fay buu wax naga siiyey. Radqigu waa adigu cadiyada aan badnayn baa radqi lagu magacaabaa. Macnaa wax iyagu dagaalkii may gelin, rag baa galay dagaalkii. Khanaa'imtana marka la qaybinayo dadkan iyagu dagaalka galay baa arbacatu akhmaas qaata, khumuskana waxaa loo qaybiyaa dee dadkii kale Ilaahay yihi waclamu anamaa ghanimtum min shayin fa ana lilaahi khumusahu, kuwaas baale khumuskii. Haddaba dad aan dee dadka caynkan ahayn hadday dagaalkii joogaan oo kale, san dumarkan oo kale, sahmi khaniimo lama siiyo. Khaniimadii dee ninkii dagaalka galay ee isagu naftiisii halistaa geliyee dhimasho u diyaar ahaa ee dhaawac iyo wax kastaaba ay soo gaadhayeen sahmigu helayo kale ma helayaan, walow ridigoodii iyo dee iyaguba ay wax qabanayaan. Ee wax sahmigii ninkuu helayay kaba yar ayaa haddii dad caynkan oo calaa wax saasi ay jiraan laba siiyaa. Radqi bay kaba cabiraan. Lafdiga radqina asalkiisa hore waa caddaha iyo waxa laysa siiyee yar, ee laakiin sahmi oo kale radqigii lama gaadhsiiyo, intii in ka yar bay noqonaysaa laga siinayana. Bal markaa ama asal alghaniima lagaba siinaya ama waxa laga siinayaaba khumuskan baa lagaba siinaya. Labada qowlba culimmadu way leeyihiin. Bal waa radqigu waa taas, waa cadiyo yar, waxaan sahmigii kaba yar taasba weeyaan. Oo kolley fuqahadeena sida dee markaa kutubtii Fiqi hayda mandiqadaba dee dawaabiday samayn jireen oo kale, shan shan lama gaadhsiiye ay odhan jireen. Waxaa kaba mid ahaa radki sahmi lama gaadhsiiyo, waa dawaabid ay dhigi jireen, waa waxyaalaha ay tirin jireen. Mutca meher lama gaadhsiiyo oo arshi dee waxa weeyaan bal matalan xukuumo arshi lama gaadhsiiyo, tan radki oo kale sahmi lama gaadhsiiyo. Bal waa sahmigii waxaan adigu sahmigii de inay ninkan uu mutay uu dagaalkii iyo kuba mutay wax ka yar oo laga siinayo, ama asal khaniimaha lagaba saaro ama khumuskii ha lagaba saare, taas bay leedahay. Rasuulka Ilaahay waa xaggaa nagaba siiyey. Qaalat Umu Busa oo imaka odhanaysa, wa kaanat waxay ahayd haweeneyda m waxay may odhanaysa Umaya binta Abisalti baa odhanaysa, wa kaanat waxay ahayd Umu Busa laa tadaharu mid aan tatadaharu wey mid aan dahaaro noqon oo aan Daahir noqon min xaydatin xayd ilaa oo ay ka Daahir noqoto xayd. Macnaa way ka maydhanaysaa xayd hadday doonto ay bal intay xayd dee ka soo baxday ay kaba maydhanayso. Jacalat way yeeli jirtay fii dahuurihaa biyahan ay ku maydhanayso, dahuurna da'du way fadxisanta, waa biyihii lagu dahaaro qaadanayay, milxan milxi bay ku ridi jirtay. Wa awsad bihi waanay kuba daardaaranto bihi bilmilxi an yujcala in la yeelo fii guslihaa maydhitaankeeda lagu dariyo biyaha loogu maydhayo xiina maatat markay dhimatay. Macnaha rasuulka Ilaahay baa u tilmaamay inay biyahan ay ku maydhayso dhiiggan ay in milixa ku rido. Tiibay adigu iyaduna iskaga camal fali jirto, markastoo ay xayd ka maydhanayso xataa jirhkeedii maaha meel ay ka maydhayso maro ah ama meel uu gaadhay dhiiggee, waa iyadu markay maydhanayso ay Daahir noqonayso biyahan ay ku maydhanayso wax milixa ayay kuba ridi jirtay. Bal intaa kumaydayne waxay ku dardaarantay markii ay dhimanaysay in biyahan lagu maydhayo ee iyada jirhkeedii lagu maydhayo milix laguba daro. Arrinkuna waxa weeyaanuun waa arrinkaa rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh xaqiibadii markay maydhaysay uu taa uu amray bay iyadii tacmiimisay oo isan yeeli jirto, waa iyadoo milixdii bal matalan biyaheeda dahaaradeeda kuba dari jirtay. Kolley maxalushaahidku imaka iqtisaal min alxayd sifadii weli iyo kayfiyadii axaadiida dambe ay nooguba imanayaan in laga maydhanayo xadiidka way nooguba sugan tahay. Dee waana dee shay waajiba inay kaba maydhaan marka ay xaydkii ka Daahir noqdaan oo waxa weeye, laakiin say uba maydhanayeen bal wixii intan dhaafsan waatan axaadiisan baana inooguba imanayaan. Wuxu uhi musanif: Xadaثna Cuthmaan bn Abi Shaybata qaala akhbarana Salaam bnu Sulaymi can Ibraahima bni Muhaajiri can Safiyata binti Shaybata can Caaishata qaalat anaha qaalat. Safiya bintu Shayba oo saxaabiyad yar iyo Caaisha dee sanadka waa intaynu soo maray. Cuthmaan ibn Abi Shayba oo imaamkii Abubakr ibn Abi Shayba walaalkeesna xaafidana horeynu u soo maray. Marka laba ayaa meesha jira, imaka ma xusuusnayaan soo marnay, waa Salaam ibnu Sulaym iyo Ibraahim ibnu Muhaajir.
Salam ibnu Sulaym waa nin xaafida oo hiqo ah oo dadkii marka la eego dabaqadiisaas culimadii marka la eego xagga xadiidka itqaanka iyo kalsoonida iyo bal dabdiga fiican lahayd ayuu kaba mid yahay. Wuxuu aada uguba shuhuroobay kunyadiisa Abulaxwas, walow rag kaloo dee kunyada la wadaagsadoo ka dabaqo horreeya ay jiraan baa Abulaxwas nin la yidhaah weeye. Magaciisa Salaam ibnu Sulaym yahay, waana nin reer Kuufa, reer Xaniif, adigu reer Bani Xaniifay u tiiriyaane, laakiin waa mawaalid uun, waa nin dadkii atbaacu taabiciinta ugu waaweynaa, waa kutubta lixdaaba raggoodii. Ama ninkan ka horreeya Ibraahim ibnu Muhaajir waa nin isagu xifdigiisu ma aha saa ninka iyo wax ku dhowe, xifdigiisu adigu kolley dacfi uu kuba sugan yahay xagga xifdigiisa. Xaafid ibnu Xajar layin ulxifdi buu kaba cabira. Waa nin dadkii taabiciintii uguba dambeeyeyoo isagu Bukhaari riwaaye aslan kuma laha, laakiin Muslimna waa ku sugan yahay, asxaabu sunan ilarbacna kutubtooda waa kuba sugan yahay. Waa Ibraahim ibnu Muhaajir, waanu inagu soo noqnoqon doonaa sanadku imaka markuu soo yar celcelin doono. Qaalat waxay tidhi Caaisha: dakhalat waxaa soo gashay Asmaau, Asma ayaa calaa rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay u soo gashay. Waa haweeney ansaara, fatway dalbaysaa, su-aal bay laba socotaa Asmaa. Waxaana jirta Khadiib iyo qolooyinkii kale iyaguna jaanibkana cinaayada weyn u lahaa mubhamaadka, wuxuu ay kaba dhigeen asmaadani inay Asmaa bintu Yaziid haweeneydii la odhanayo dumarkaba khadiibadooda, khadiibatu nisaa ee ansaareed inay tahay, taas bay kaba dhigeen. Kolley Khadiibna wuxuu leeyahay kitaab waxyaalahan aansan oo kale magacii aan la dhammayn ama magaciiba la ibhaamiyey uu ku caddeeyo, oo kitaab caynkaasoo mubhamaad ayuu leeyahay. Kitaabkiisa Imaam Nawowina wuu sii ikhtisaariyey. Kolley waxaan filayaa kii Khadiibna waa la hayaa, kan Imaam Nawowina waa la madbaceeyo, anugu ka Imaam Nawawi baan hayaa raximah llahu tacaala. Marka waa isagu kitaabkiisa mubhamaadka ah ayuu wuxuu yidhaahaa asmaadani waa Asmaa bintu Yaziid, waa mid horta taas. Laakiin Saxiixa Muslim waxaa dhacay xadiidkan, waa tan aan leenahay Muslimna xataa Ibraahim ibnu Muhaajirkan iyo Safiyadan iyo buu kaba wariyey. Riwaayaadka qaarkood Asmaa unbaa kuba timi ama haweeney, laakiin riwaayaadka Muslim kaba mid ee halkan kitaabkan iyo halkaa dee kitaabulxayd kuba sugan ama dahaaro ayaa waxaa ku sugnayd Asmaa bintu Shakal, oo Asmaa bintu Shakal kaaftoo la fadxiya ama shaklin iyadoo la yidhaha aan laba fadxin. Bal taas baa matniga Muslim dhacday in haweeneydii laba yidhaho. Dee markaa kol haddii saxiixii inooguba magacaaban tahay iyadan kaba dhigaynaa waa mid. Imaam Nawowina kitaabkiisa aan sheegay Alishaaraat, waana juz bal matalan la taxqiijiyey oo dee ma weyne, laakiin waa madbacaysan yahay oo si fiicanna loo madbaceeyeyba. Isaga wuxuu kaba dhigaa dee sharxa Muslimna uu ku soo qaadaaye, dee isagoo soo qaaday Asmaa bintu Yaziid iyo inay Khadiib iyo qolooyin kaleba yidhaaheen, lafdigan Muslimna soo matalan waxa weeyaan soo naqliyey, ayuu kaba dhigaa inay laba dumara yihiin oo dee labay kale yihiin. Arrinkana waa wax dumarkii ku badan oo had iyo goor kusoo noqnoqda, inay Asmaana su-aasha weydiisay, majlis kalena Asmaa bintu Shakal iyo Asmaa bintu Yaziido, waa qadiyo laba dumara oo kala duwan xaggooda kaba dhacday. Dee taasna wax mustabcada maaha, wax la qariibsado maaha. Arrinkani waa arrin aada iyo aada dumarka dee caam uguba ah, shaa'ica, had iyo goor soo noqnoqdo, xaala haysata weeyaan, ama waxay dee bal iyaga dee imaka waxyaalihii bal matalan umuurahoodan dee Ilaahayba subxaana watacaala iyaga kuba abuuray, taas bal rasuulka Ilaahay kaba cabiray, waa amar Ilaahay dumarka dee laazimiyey ama kuwa cibaaro kataba ayuu kaba cabiray, taas bay tahay. O bal matalan haddaan jamcigaa Imaam Nawawi raacno, labada dumaraba su-aashu inay kaba timi, laba majlisna ay arrintani ka kala dhacday, bal Caaishana labadiba ay noo soo noqlisay, haddii taa laba yidhaaho dhibaata ma jirto. Haddii kaloon tarjiix isnaan idhaho dee mala Asmaa bintu Shakal oo lafdigan Muslim ee dee sariixa ah inooguma sugan ayaabaan horreysiin karnaa haddaan jaanib kale u kacno on tarjiix iyo xaggaan idhaaho. Bal haweeney ansaara oo Asmaa la odhanaya rasuulka Ilaahay uu timo, faqaalat waxay tidhi: yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayow, kayfa sideebay taqtasilu u maydhanaysaa ixdaanaa midda annaga naga midi idaa dahurat hadday daahir noqoto min alxaydi min almaxiidi, xaydkeedii ay ka daahir noqoto, seebay u maydhanaysaa? Taas bay weydiisay. Waa cilmi doon. Dee umuuraha caynkan ee dadku ama dumarku ay kaba xishoodaanna, kol hadday cilmi doonayso, diinteedii wax ku tacalluqsan ay doonayso, xishood ma laha jaanibkaas.
Waana arrin dumarka ansaareed ay ku ammaantay, waxa weeyaan Caaisho inoo soo socoto xadiidkan duruqdiisa inoolaba socota. Qaala markaa rasuulka ilaahi wuxuu uhi: taakhudu waxay qaadanaysaa sidraha, waa caleentii gobka, waa qasilkii, waa wixii dee jidhkii dee nadiifin haddaan saabuun iyo wax la isticmaalahay, waa tandiifun ziyaadadeed weeye, maha shay laazima. Biyo keliya hadday ku maydhato dee xaydkii xadadkii iyo wixii waa kaga kor noqonaya, salaadii iyo umuuriina way uguba banaanaanayaan iyo wixii markii hore xaaraamta kaba ahaaye, laakiin waa ziyaado tandiif. Taakhudu waxay qaadanaysaa sidraha, caleenteeda gob, dee waa waxaan ay biyihi intay kuba laaqda ay jirhkii kuba maydhayso, iyo wama aha biyaheedii bay qaadan. Fatawada'u, kolley labadii tood mid ahaan baa xadfan, asalku tatawada'u buha, way weysaysan. Dee horena waa ti aynuu soo maray janaabada maydhitaankeeda, rasuulka ilaahay markuu kaba maydhanayo inuu weyse dhan horreysiin jiray, bal xadiidkii dee labada lugood buu dambaysiin jirayna waa kii inoo horreeye. Marka ay weysaysato, uma taqsilu way maydhaysaa ra'saha, madaxeeday maydhi madaxii, wa tadlukuhu. Tadluk halkan waa takhliilkii rasuulka ilaahay baa gacmaha fara uu dhex gelinayay, timaha guntooda uu kala bixinaye, uu qoynaye, bal intuu xoogaa biyaa qaato si marka dambe ay u sahlanaato biyi dhibyaraan inay ilaa madaxii gaadhaan iyo jirkii ka hooseeye timaha ay gaadhaan, oo gacantay marmarin weeye. Horeynu taasna u soo maray, gacantay marmarin ay ku xejin xataa yabluqa ilaa uu gaadhayo almaau biyuhu usuula shacariha, waa timaheeda guntooda ilaa ay biyuhu gaadhayaan. Dee timihii furfur lama waa odhanaya, laakiin waa inay gacantii ku xejiso, marmariso. Hore taa way taa naqdiga iyo jaanibka waataynuu soo maray. Marka intaa dhammaysto, uma tufiidu way shubaysaa calaa jasadiha, jidhkeeda intiisii kale ayay biyihiisa uguba shubi, wada gaadhsiin, waa biyihii in la wada gaadhsiiye jidhkeeda. Uma taakhudu waxay qaadan, waa intan ay dee intaasba janaabo xataa markay ka maydhanaysa waa siday yeeli jirtay raggu, waaba taasoo iyadna waa si rasuulka ilaahay uba ugu maydhan jiray, intan baa xaydkii la dheeree. Uma taakhudu waxay qaadan firsataha, firsadeedii, waa qidca uun, ama maro ha noqoto, suuf ha noqoto, cutub haba noqotee, wuxuun bal ha qaadato firso kolley la mariyey wuxuudgoonsa miskii oo kale saas loo marmariyey. Fatatadaharu biha, way ku dahaaro qaadano oo fatatadaharu biha way ku dahaaro qaadan qadcadii, macnaa way isku nadiifinoo. Kolley xadiidkana way nooguba soo socotaaye, macnuhu waxa weeyaanuun firsadu nafaada waan kasrinaynaa, waa qidcatu min suufin aw qudnin ama wax kale oo say noo soo socota mumasaka iski, waa shay diib oo udgoon la mariyey. Intaas bay dhiiggani dee ur buu leeyahay, muddana waa kaa jiray, raa'ixadiisiya waa baaqi. Jirkii sare marka la maydho raa'ixadiiyo wixii dee ama wixii xataa meelun kuba gaadhay waa maydhmayaaye, laakiin maxalkan uu kaba soo baxayay waxaa la arkaa raaixad iyo aahaartii inay baaqi ku tahay, inay intiibay ama qidcadan ama firsadan udgoon ee ay miskiga marisay ama wixii kale maqaamkiisa gelaya ayay maxalkii dhiiggu ka soo baxay ayay gaadhsiin marin si raayaxadiiyo urtii meesha ku hadhsanayd ay uga tagto. Intaa weeyaanoo waa raayaxada suulinteedii weeye, tadyiibkii maxalka weeye, wax kale maaha. Qaradka laga leeya waa taas, maxalkaa in lagu udgooneeyo raayaxadii iyo wixii dhiiggan kuba hadhaysee dee ka hadhay inay meeshii kaba tagto, taas bay maydhigeeda dabadeed ay samaynba. Qaalat waxay tidhi: yaa rasuul Allahi, markuu yidhi taas firsadaa qaado, kayfa atadakharu biha, firsada iyo qidcada ama dee waxa weeyaan qudniba ah ama suufa ama wuxuuna seen ugu dahaaro qaata, ina rasuulka ilaahay ku dahaaro qaado un buu yidhi. Rasuulka ilaahayna dee waxa weeya isagiiba dee waa kaas, waa arrin kolkol dee xishood leh, waanu xishood badnaaba. Qaalat waxay tihi markaa Caaishatu, rasuulka ilaahay say noo soo socotaa hadalkii unbuu kuba celiyey isagoo istiqraa adigu dee tacajubna ulaba yimid tasbiix oo yidhi: subxaana Allahi tadaharii biha buu ku yidhi. Markaasuu ka jeestay rasuulka ilaahay oo dee intaa wax dhaafsan uu odhan karayo may jirin. Markaas Caaishana hadalkii way fahamtay, way garatay. Qaalat Caaishatu waxay tihi: facaraftu waan gartay aladii kii yaknii canhu, yuknaba ii taalla dee waana khada-un, yakni uu kinaayoonayay canhu xaggiisa rasuulullaahi sala allahu calay wasalam, macnaa hadalkan aanu caddayn inay isku dahirun buu yidhi, intaa muu dhaafin. Wuxuu u jeedayna maxalkan dhiigu ka soo baxayo Qidcadan ama firsadan dee udgoon kale inay halkii gaadhsiiso oo ama meelihii dhiigga ay gaadhsiiso, raayaxadiis iyo urtiisu ay kuba harsanin, si meeshaas loo udgooneeyo ama raayaxadii ay u suusho. Intaa laakiin muu caddayn karaynoo dee waa wax lagaba xishoodo. Hadalkan rasuulka Ilaahay uu ka cabiray dee oo ka kinaayooday ee uu lafdigan kinaayadaa uu isticmaaleen u caddayn ayaan anigu gartay. Faqultu laha, waxaan ku idhi: tatatabaciina, waxaad la raacraacaysaa aathaara dami, dhiigga raadadkiisii, halkii maxalkii dhiiggu kaba soo baxay ayaa udgoonkan iyo waxyaalahaasaad ku bukhuurinun weeye, ama dee bal matala bukhuur hadday isticmaalaysa iyo haddii dee tan kale waxaan la udgooniyey meeshii ay gaadhsiinayso si waxaan raayaxadii ay u tagto, intaasunba weeyaan. Bal markaa xadiidka kolley dee si loo maydhanayo waa si janaabo un, wax kale ay ku kala duweyn ma jirto, intan baa u yar dheer, sababtuna waa raayaxada dhiigga si loo suuliyo. Waxaana uu yidhaahaa in Ibnu Raslan baa sharaxiisa ku yidhaha xadiidka waxa inooguba sugan dee banaanida ama in dee ninkii caalimka ahaa isagoo jooga hadalkiisii haddii ruuxii saa'ilka, haddii ruuxii mustaftiga aanu fahmin oo uu kaba qarsoomo, in dadkii joogay ee dalabada ahaa mid kamidiba uu fasirayo, dee ay taasi wax dhibaato aanay jirin ee sheekhiina aan laba sugayna hadduu fahamsiin karo uu fahamsiinayo, bal taas way inooguba sugantahay. Haddii jaanibkaa la yidhaha iyadiiba imanka arrintan ay kaba qaatay, iyadiibay tafsiirkii kaba warinaysaa, dee rasuulka Ilaahayna wuu joogaaye, ruux mafduula oo waxa weeyaan laga mudan yahay oo ruuxii ka mudnaa uuba joogo, haddii wuxuu macrifo u leeyahay lagaba wariyo, cilmi saasa lagaba qaato, iyadna jawaaskeed xadiidka waa inooguba sugan yahay inaanay adab darro taasi noqon ahaynba. Bal waxaa kaloo inooguba sugan ruuxii mutacalimkaa iyo wixii bal ama wixii aan fahmahayn in loo sahlo, loo fudaydiyo si laguma fahamsiin lahaayo, loo dhimriyo si uuba fahmo, bal taasna xadiidka way inooguba sugan tahayba wey. Xadiidku duruq kaluu leeyo, wuxuu ihi musanifku: Xadaثna Musadad bnu Musarhadin qaala akhbarana Abu Cawaanata can Ibraahima bni Muhaajirin can Safiyata binti Shaybata can Caaishata anaha dakarat. Eeg, Musadad ibnu Musarhad iyo Abu Cawaana ayaa labadii ka horeeyeynu soo marnay, Cuthmaan ibnu Abi Shayba iyo Salam ibnu Sulaym Abulaxwas halkoodii galay. Intii kale waa sanadkii hore uun, xadiidkuna waa kii hore uun, alfaada ay qoladani la dheeryihiin qoladii horena way inoo imanaysaa. Dee sheekhuna raximah llahu tacaala kol haddii xadiidkii inoo horeeyey ma soo wada dhammaynaya matigii ee waxyaalihii ziyaadada ahaa riwaayadan ayuunbuu sheegay ikhtisaar ahaan saynu horeba uga soo baranay. Annahaa Caaisha dakarat, waxay hadal qaaday oy xustay nisaa alansaari, dumarkii ansaareed ayay xustay. Fa ahnat calayhina, way ammaantay. Wa qaalat, waxay tidhi: lahunna macruufan, macnaa wax wanaagsan bay kaba sheegtay ee kuba tidhi. Waana cibaaro inoo dambaysa oy odhan doontaba dumarka ansaareed dumar aada u fiican weeyaanoo xishoodkii dee dumar lahaa iyo waxyaalihii dumar ay kaba xishoon jireen iyaga kamay hor joogsan inay diintoodii bartaan, su-aale laba yimaadaan arrimihii laga xishoonayey, bal maalan dee ay kuba sugan yihiin oo iyaguna dee taasi kamay hor joogsan, waa cibaaraday odhan doonto. Qaalat, waxay tidhi: dakhalat imra'atun, haweeney baa soo gashay, minhuna, iyagii kaba mid ah, waa ansaari, calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Fadakara macnaahu. Raawiga xadiidkan waa Abu Cawaana can Ibraahim bni Muhaajir, wuxuu sheegay xadiidkii horeynu soo maray macnihiisii, ilaa anahu qaala, wuxuu yidhi halkan waa Abu Cawaana ninka odhanaya, Wadax ibnu Cabdillaahi wuxuu la sameeyey Salaam ibnu Sulaym Abulaxwas, waana riwaayadiisii firsatan mumasakatan, macnaa qidco ama ha noqoto qudni ama maraba iyo suufiya waxa haba noqotee, laakiin la mariyey. Mumasakatan macnaa miski la mariyo, la udgooni, dee wax udgoon laba mariyo waa miskigiibe, taasoo dee iyadii markaa udgoonkii leh raa'ixadiina lagu suulinayo. Qaala Musadadun, Musadad wuxuu yihi: kaana Abu Cawaanata yaquulu firsatan wa kaana Abulaxwasi yaquulu qardatan ama qarsatan baan u jeedaa. Macnaa wuxuu sheegayaa, eeg, Musadad labadaba waa ka wada wariyey. Musadad Abu Cawaano iyo Abulaxwas in bay ku kala dunaayeen. Abulaxwas waa tii badnaydoo wuxuu odhanayay firsatan. Firsada waa ta aan soo marray, waa qidca ama suufa ama waxa weeyaan qudni ama wax kalaba ah oo dee geedkan miskiina laba mariyay sida laftigan Abu Cawaane. Laakiin Abulaxwas laftigiisu wuxuu ahaa qarsatan oo ah waa wax la qanjiidho ama waa wax yaroo faraha dee iyo lagu qaado farta iyo suulka in yaroo kooban oo Dee bal matala miskiyo oo wixii laguba daadiyo, qarsadu waa shaygan dee labadaa faroodba laguba qaadayo ama daraf alusbucayn laguba qaadayo, taasoo macnuhu ujeedo un shay yar, in yar oo miskiya taasuu kaba cabiri jiray, oo dee wixii la raaciyo ama meeshii urtii lagaga suuliyo oo midna firsu odhanaya, midna qarsa oo qaafta aan fadxino inaan qarso odhan, walow ta hore ay badan tahay. Oo bal maalan taasba wey, taas baa iyadu badan uun oo imika ruwaaddu ay u badnaayeen taa hore. Xadaثna Cubaydullahi bni Mucaadin qaala akhbarana abi qaala akhbarana Shucbatu can Ibraahima yacni bni Muhaajirin, waa xadiidkii un, can Safiyata binti Shaybata can Caaishata ana Asmaaa, waa Asmaa bintu Shakal bintu Yasiidna waa la yidhi, qaalat saalat, way weydiisay annabiya sala allahu calayh wasalam. Bimacnaa waa xadiidkii markaan kaba soo baxnay, waa xadiidkii un duruqdiisii. Qaala laakiin waxaanu yidhi, bal imakan eeg, Ibraahim ibnu Muhaajiriya ka warinaya Shucba. Markii hore waxaan soo aragnay Abulaxwas waa Salaam, riwaayadan dambena waxa ahayd Wadax ibnu Cabdillaahi Liyashkuri Abu Cawaana. Haddana imika meesha yaa yimi? Shucba. Intaba Ibraahim baa lagaba warinaya. Qolooyinkan markaa kala duwan ee alfaadaha ziyaadada ah kalali waa inta Ibraahim ka warinaysunbay markaa aan kuwaasun baan u tiirinaynaa kalaamka. Marka muxuu yihi isagu? Qaala Shucba riwaayadiisa firsatan mumasakatan, qarsa muu odhan saa uu yidhi Abulaxwase, san Abu Cawaana yidhi buu firsatan mumasakatan yidhi. Faqaalat waxay tidhi haweenaydii markuu yihi taa isku nadiifi ama isku Dahir, kayfa atadaharu biha, way weydiisay. Dee ruuxuna wixii aanu fahamsanayn aanu garanahayn inuu ruuxii ulaba laabmo oo uu weydiiyo si uu fahmo, taasi waaba dee waa shay madluuba. Tii bay tidhi. Qaala wuxuu ihi subxaana Allah, waa tacajub buu laba yimi. Dee kolleyna rasuulka Ilaahay xaggiisa way kaba soo noqnoqotaa laa ilaaha illahu iyo subxaana Allah oo tacajub loolaba yimaado. Macnuhuna waxa weeye arrinkan iyo hadalkaygani waa hadal cad, seebuu markaa kaaga qarsoomo ugaba qarsoomo? Tii buu laba yaabay oo intuu yihi subxaana Allah, tadaharii biha ayuunbuu laftigii hore ku celiyey, isku Dahir. Wastatara, wuu isku asturay, bithawbin, waa rasuulka Ilaahay baa mare si ay iskagaba qariyo. Waa hadalka dee iyo waxyaalahan iyo wuxuu ujeedo ayaa umuur haweeney in lagula qaabilo oo lagu dee lagala hortago ama horteedii lagaba yidhaaho kolley lagaba xishooda, iyada nafteedaaba dee taa kaba xishoonaysa. Rasuulka Ilaahay baa mare isku asturay. Kolley riwaayada saxiix, xadiidku saxiixu kuma sugan yahe, uu ka jeestay weeyo. Hadalkaa markuu yidhi ayuu wejigii ka dadbay. Wazaada, waxaan u siyaadiyey oo riwaayadan Shucba, wasa'alatu waxay weydiisay can ilgusli min aljanaabati, janaabada bal maydhiga lagaba maydhanayo. Way u timi waa cilmi bay doonaysaa janaabada sida loogaba maydhanayo. Qaala wuxuu uhi markaa taakhudiina, waad qaadanaysaa maaki, biyahaagii, biyahaagaad qaadan, waa markaad janaabo ka maydhanaysa, xaydkiina si unbay uga wada maydhanayaan. Fatadahariina, waad istahiri, axsana duhuuri, duhuurka ugu fiican. Halkan lafdigan baa inoo yimi, saxiixa Muslimna waa yimi lafdigan. Kolley Imaam Nawawi oo kale ina maydhiga waa ka dambeeya, madaxii biyaha lagu shubayo waa ka dambeeya. Tadahurkan wuxuu kuba fasiray weysadii aynu soo maray. Lafdiga horena waa tii aynooguma sugnayd fatawada-u, taas ayaa inooguma sugnaa. Rasuulka Ilaahina wuu weysaysan jiray. Marka halkan Imaam Nawawi wuxuu kuba sharxay in tadahurkan uu leeyahay si fiican u dahaaro qaado, weyse dhan ay sii weysaysataa ay tahayba. Axsana duhuuri wa ablaqahu weeye, duhuurka ugu fiican ee ugu xeel dheer. Uma tasubiina, waad shubaysaa, calaa ra'sika ilmaa, madaxaaga biyo. Uma tadlukiinahu, madaxii gacantaad ku xejinaysaa. Waa dee waqtiga ay biyaha ku shubayso ayay gacantii marmarin, way dhex gelgelin si biyuhu ay guntii u gaadhaan, xataa yabluqa, ilaa uu ka gaadhayo biyuhu, shu'uuna ra'siki, madaxaaga shu-uuntiisa. Ujeedada waa jirkaa ka hooseeya timaamun. Asalka hore shu-uunta waxay leeyihiin waa madaxa markaa laba xiro ama khuduudee muuqato oo kale iyo taas baa shu-uun laba yidhaaha ama khuduudda madaxa. Ee muhimku waa ilaa biyaha timaha guntooda ay biyuhu kaba gaadhayaan iyo jirhkii hoose. Uma bacdiya tufiidiina, waad shubaysaa, calayka ilmaa, korkaaga jirka intiisii kale ayaad biyihii kuba shubaysaa. Qaalat Caaishatu waxay tidhi nicma nisaau nisaa lansaar, dumarku way ugu fiicnaa waa dumarkii ansaareed. Maqsuuskii madxigu waa nisaa lansaar, macnaa waxaa fiicnaaday annisaau, dumar ayaa fiicnaaday oo wanaagsanaado. Dee waxaana weeye walmaqsuusu bilmadxi nisaa lansaar, dumar waxaa u fiican dumarka ansaareed, waa xaggii diin ahaaneed. Waaba tan lam yakun may ahayn yamnacuhuna miduu u diida alxayaau xushoodku an yasalna inay weydiiyaan can idiini, diintii, oo diintooda inay cid weydiiyaan iyo ciddii ay garanayeysay saa rasuulka Ilaah oo kale iyo ciddii kale ay weydiinayeen, Xishoodku umuu diidayna, macnaa ujeeddada waxyaalahan dumarku ay kaba xishoodaan ee ragna hortood inay kaba sheegsheegaan, ay kaba xishoodaan, iyaga markay arrin diineed noqoto kamay xishoonahayne, way weydiinayeenba. Wa an yatafaqahna fiihi, inay diintoodii bartaan, ay fahmaan, xishoodku uma diidin. Oo dee kolleyna xishoodkii u diidayo ruuxa inuu diin barto xishood madmuumuu noqonaya. Bal waxay nooguba sugan haweeneydu tegiddeeda ay u tegayso ruuxii caalimka ah iyo weydiinayso kol hadday uba baahantahay dee mashruuciyadeeda iyo taas madluubnimadeeda toos ba ay u weydiinayso xaalooyinkan iyo umuurahan dee lagaba xishoodo, bal taas oo kale wixii aanay garanay aanay fahmina bal inay dib uguba celiso, san dee haweeneydan ay yeeshay oo kale ay nooguba sugano. Kolley arrintanna waxay tilmaamaysaa un Caaishana ay kuba ammaanaysaa dadaalkii badnaa ee dumarka ansaareed diintooda ay kuba dadaalayeen iyo fahamkeeda. Ibnu Raslan baa wuxuu raaciyaa waqtigeennan arrintu way ka duwantao, iskabadaa dumarkii, ragga had iyo goor majaalistii cilmiga joogay ama gaadhaya culimadii laba fadhiisanaya kuwa badan ayaa aan su'aalba weydiinayn, waxyaalaha ay u baahan yihiin aan weydiinahayn. Iyagana dee saasay xaaladoodii dumar ahayd, oo bal matalan dumarkoodu taas bay ahayn. Oo kolley waa hadalkii hore aynu soo marnay, waqaalat lahuna macruufan, tan weeye tafsiirkeedii. Bal xadiidkiiyo dee wixii macaanidiisna waynoo dham. Allah subxana wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfir.